أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. واذكروا xusa id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballandhaareedkoodii, laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila Allaha, Ilaahay mooyaane, wa bilwaalidayni ixsaanan, wa tuxsinuuna, waad u wanaag samaynaysaan, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, wanaag samayn, wadilqurbaa, iyo qaraabanimada kanu saaxiibka, walyataamaa, iyo agoonta, walmasaakiini, iyo miskiinada. Waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaan, xusnan, qowlan, hadal, hadalkaasoo xusnan ay xasanan, wanaagsan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, waatuu, bixiya, azakaata, zakada. Uma markaas ka gadaalna tawallaytum, waad ka jeesateen arrinkaasoo dhan, ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkaasoo minkum, adinka idinka mid a. Walxaal baad jeesateen antum adinkuna mucriduuna, kuwa ka jeesanaya aad tihiin awaamirtaas Ilaahay. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum, ballandhaareedkiinnii, laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaashiinna, walaa tukhrijuuna, kana bixin maysaan, anfusakum, nafafyaashiinna, min diyaarikum, daarihiinna xaggooda. Uma markaas ka gadaalna aqrartum, waad qirteen arrinkaasu inuu idinku laasimay, walxaal antum idinkuna tashhaduuna, aad mara ka tihiin lusuumkiisa. Uma markaas ka gadaal antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, nafafyaashiinna, wa tukhrijuuna, waxaad ka bixinaysaan, fariiqan, koox, kooxdaasoo minkum adinka in ka mida, min diyaarihim, daarahoodii xaggooda, tadaaharuuna, xaal aad tihiin kuwa isu kaalmaysanaya, calayhim, iyaga dushooda oo isku caawinaya, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawo. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwa aad daaraha ka bixinaysaanna, usaaraa, xaalay yihiin kuwa lasoo qafaashay, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wahuwa kaasina, wahuwa isaguna muxaramun, mid laga xaaraantinimeeye wey, calaykum, dushiinna, ikhraajuhum, iyaga soo bixintooda laga bixiyo daarahooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabkii qaarkii, watakfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau man, qof abaalkii ma ahan, qofkaasoo yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaas, kaasoo minkum, adinka idinka mid, abaalkiisu ma ahan ilaa khizyun, dulli maahane, dulligaasoo filxayaati, noloshii dhexdeeda ahaada, noloshii adduunyaa dhoweed. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana, yuradduuna, dadkaas waxaa loo soo celi doonaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daraanta badan. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahan, biqaafilin, mid halmaansan, camaa shay xaggii, shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, ishtarow, ku iibsadeen, alxayaata, noloshii adduunyaa ee dhoweed bay waxay ku iibsadeen, bilaakhirati, aakhiro. Falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, iyaguna ma ahan, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo oo cadaabka Ilaahay looga gargaarayo. Aayadihii hore weli waxaan ku jirnaa reer Bani Israa'iil aayadihii ka hadlaye. Waxay soo tiriyeen jaraa'imulyahuud, Yuhuuddu dembiyada ay galeen noocyadooda kala duwan. Aayadahanina waa aayadihii hore oo kaleo waxay tilmaamayaan waxyaabo xadgudubahoo reer Bani Israa'iil ay sameeyeen. Waxaa ugu horeeya ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoojiyey oo dhaarta lagu xoojiyo, miithaaq ahaa, inay ka baxeen oo ballantaas ay buriyeen. Naqdulcahdi yaa la yidhaahdaa wa naqdulmiithaaq. Miithaaq iyo cahdigu way isu dhow yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Markii ballanta lagu daro dhaar yaa waxaa la yidhahdaa miithaaq oo waa ballandhaareed. Markii aan dhaarta lagu darin, muxuu ahaay, ballantana Cahdiyaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala ballantii dhaarta wadatayoo miithaaqa Ilaahay ka cabiray, arrin la xoojiyey weeye. Waxa lagula ballamayna waxay ahayd Ilaahay towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala oo ugu horeeya, laa tacbuduuna ila Allah. Waxaa ku xiga makaarim alakhlaaq oo laba qaybood ka kooban, alixsaan lilwaalidayn wadilqurbaa walyataama walmasaakiin. Intaasoo loo wanaag samaynayo oo makaarimul akhlaaq ah, waalidkoo loo baarinimo falo iyo dadka qaraabada ah oo la xiriiriyo, agoonta aabbayaasha aan lahayn oo maaragtay la caawinayo, iyagana loo ixsaan samaynayo, masaakiinta aan tabarta lahayn oo iyagana la caawinayo. Waxaa la yidhahdaa makaarimul akhlaaq sifaadkaasoo dhan, iyo ummadda in hadal fiican lagula hadlo, waquuluu linnaasi xusnan, hadal wanaagsan waa war jilicsan oo maaragtay qofku uusan ka didaynin oo liinulkalaam ah. Waqfid janaaxaka lilmu'miniina, midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, iyo arkaanulislaamka qaybo ka mid ahoo salaada ogideedii iyo sakada bixinteedii ah, dhammaan cagtay ku dhufdeen, waa diideen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan kalah uu ku qabtay oo Ilaahay amray dhiig xaqdarriya inaysan daadin, qaarkood inuusan qaarka kale guryahooda ka bixin. Markay aqbaleen kadib ayay haddana ka baxeen, waa islaayeen, qaaray ka bixiyeen muxuu ahay daarahoodii oo maaragtay ay ka saareen. Waxyaabahaasoo dhan ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyeen oo hadda Qur-aanku uu ka sheekaynayo kitaabkii Towreedaha oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhigayey dhiigga xaqdarrida inaysan daadin, guryaha inaysan iska bixin, sida aayadahan u tilmaamayaan, iyo haddii la qafaasho qaarkood inay qafaalkaas cadowga gacantiisa ka soo bixiyaan. Marka cadowgii gacantiisa waa ka soo bixinayaan, waa samaynayaan oo dhinacaas furashada ah way samaynayaan, dhinacii daara ka bixintii laga diidayna marna laga nahyiyeyna way ku tallaabsadeen. Waxay xisaaban yihiin marka kitaabkii Towreed ahay oo loo soo dejiyey kuwo qaar qaatay qaarna tuuray. Taasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala abaalkoodu inuu yahay adduunka in dulli la saaro, aakhirana cadaabka midka ugu daran Ilaahay uu ku cadaabo subxaanahu wa tacaala. Qisadaas marka laga hadlayo, reer Bani Israa'iil saddex qabiil oo ka mid ah oo laba sii waaweyn yihiinoo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir la yidhaahdo ayaa waxay deganaayeen magaalada Madiina. Magaalada Madiina ay deganaayeen, waxay xulafo la kala ahaayeen Aws iyo Khasraj. Banu Qurayda waxay xulafo la ahayd Aws, iyaga dagaalka la geli jireen kuna qaaraan ahaayeen. Banu Nadiirkuna reer Khasraj ayay ku qaaraan ahaayeenoy xulafo la ahaayeen. Marka dagaalku markii uu ka dhaco Aws iyo Khasraj dhexdooda oo reer Ansaar wada ah, waa la kala safanayeen, qolo walbaba qolada kale ayay la safanaysaa. Markaasaa wax meeshii ka imaanaya Yuhuudi Yuhuudi dilaya yaa ka imaanaya. Haddii marka la qafaasho mathal oo Yuhuudda qaar ka mid ah iyo qoladii ay la safnaayeen laga adkaaday, Yuhuuddii la qafaasho, dagaalku markuu dhammaado ayay raadinayaan, markaasay soo furanayaan dadkii laga qafaashay oo maqluubu calayhimka ahay oo maaragtay qoladaas kale ay qabsadeen. Marka kalena waa dilayaan, daarahoodiina waa ka bixinayaan. Marka qisadaas weeye qisada Qur-aanku uu ka sheekaynaya inay kitaabkii qaar qaateen qaarna ay ka tageen. Waxyaabaha xunayna ka mid tahay, waxayna ku keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana khizyi saaro, aakhirana cadaabkiisa midka ugu daran uu ku cadaabo, walciyaadu billaah. Sababta arrintaas keentay yaa aayadaha Qur-aanka ay haddana ka hadlayaan: ulaa'ika aladiina ishtarawu lxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Waxaa ku keenay arrinkaas inay kitaabkii qaar tuuraan, qaarna maaragtay ay qaataan, ballantii Ilaahay inay ka baxaan, ama tii hore ha ahaato ama middaa dambe ha ahaato. Waxaa keenaya adduunyada nolosheeda ay u xisheen oo ay aakhiradoodii dhaafsadeen, cadaabkaasayna maaragtay ka dhaxleen, walciyaadu billaah. Mawaadicdaas yaa aayaduhu ka hadlayaan. Munaasabo ahaan markii la yidhaha laa tazaalu laayaat, aayaduhu ka zuuli maayaan, aayadihii alkariimatu wanaagsaneed, tucadidu inay tirinayso jaraa'im alyahuud, Yuhuudda dembiyadeeda, jamcu jariima, Wa fii haadihi alaayaati, aayadahana waxaa ku sugan amhilatun, tusaalooyin, taasoo saarikhatun, kor ugula qaylyaysa, calaa cudwaanihim, Yuhuudda cadaawadooda, iyo waduqyaanihim, xadgudubkooda, iyo wa ifsaadihim, fasaadintooda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay fasaadiyeen. Faqad xaqiiqanimay naqaduu, waxay buriyeen, almiithaaq, ballandhaareedkii, aladii miithaaqii ukhida calayhim, dusheeda lagu qabtay, fi towraat. Waqataluu, waxay dileen, annafsa, naftii, allatii, naftii, xarama allaahu, ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey inay dilaan. Wastabaaxuu, waxay bannaysteen, akla amwaalinnaasi, dadka xoolahooda cunitaankoodii, bilbaadili, baadilna ay ku cunayaan. Wactadow, waxay kusoo xadgudbeen, calaa ikhwaanihim, walaalahood oo fi diini, diinka dhexdiisa walaala ugu ahaa, ilaa ay guryahoodii ka bixiyeen. Fa akhrajuuhum, markaasay waxay ka saareen walaalahood, min adiyaari, daaraha. Fastaxaquu, markaasay waxay muteen, allacna, naxariista Ilahay in laga dheereeyo, waalkhizya, iyo dulli, iyo wadamaara, baabi'in, burburin waxaa la yidhaha tadmiir. Waxyaabahaas oo dhan ayay maaragtay ay kasbadeen. Marka munaasabadda aayadihii hore iyo aayadahan waa noocaasoo weli waxaa laga sheekaynayaa reer Bani Israa'iil. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, wadkuruu, xusa, id waqti akhadnaa, aan qabannay, miithaaqa bani Israa'iil. Yacnii reer Bani Israa'iilka markaan aayadda Qur-aanka ahi ay la hadlayso, aabbayaashood yaa lagu qabtay ballantaas, dhaarta lagu xoojiyey. Iyaguna haddee waa kuwaas faracoodii weeye, waddadoodiina waa ku joogaan. Miithaaqa bani Israa'iila, Yacquub owlaaddiisii ballandhaareedkoodii ayaan ku qabannay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waatana ballantii: laa tacbuduuna ila Allah. Waa khabar macno nahyi ah, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Ilaahay maahane. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, u wanaag sameeya. Markii amarka xaggiisa la yidhaahdo, bilwaalidayni, labada idin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Wadil qurbaa, qaraabanimada kuwa saaxiibka, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiintana iyagana u wanaag sameeya. Aayadda tartiibteeda qaabka loo hormariyey luqadda Carabiga, markii dhowr shay la rabo in la israaciyo, waxaa loo kala hormariyaa say u kala muhiimsan yihiin. Aayadda tacbiirkeeduna sidaasuu ku yimid. Waxaa loo hormariyey Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay liannahu lmuncimu fi lxaqiiqati cala alcibaad, addoommaha asagaa u nicmeeyey, nicmadaana baxshay. Saas darteeda la amray marka koobaad inaysnaan Ilaahay khayrkii caabudin. Laa tacbuduuna ila Allah, wa hada xaqullaahi tacaala calaa cibaadihi, waa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay inay keliga caabudaan. Waxaa lagu xijiyey labada waalid. Sababta loogu xijiyey cibaadada Ilaahay labada waalid waxaa weeye lixaqihimaa alacdam fii tarbiyati alwalad. Meelo badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah markii laga hadlo cibaadada Ilaahay, waxaa lagu xijiyaa birulwaalidayn, ahamiyadda uu leeyahay yaa lagu garanayaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Aayaddanna way daba joogtaa oo ixsaanku wuxuu daba socdaa Ilaahay cibaadadiisii. Laa tacbuduuna ila Allaha soo horreysay, taasaa lagu sii xijiyey. Marka xaqa uu waalidku leeyahay weynankiisa darti, waxaa lagu sii xijiyey qaraabada, qaraabada guud yaa lagu xijiyey, ama ha dhowaato ama qaraabo dhexe ha noqoto ama qaraabo fog ha noqoto, in la xiriiriyo. Waxaa loo dabamariyey ixsaanka waxaa la yidhaahdo oo loo wanaag samaynayo ilmaha agoonta, maxaa yeelay aabbayaashoodii xawaa'ijtooda uqumi lahay ayaa dhintay, liqilati xiilatihim. Waxaa haddana lagu sii xijiyey masaakiinta lidacfihim wa maskanatihim, tabaryaridooda iyo dacfigooda darteeda la isugu xijiyey. Marka nadmiga Qur-aanku sidaasuu wuxuu u yahay cajiib wey, tartiibaa la yidhaahdaa. Wabilwaalidayni wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashana u wanaag sameeya, ixsaanan, wanaag samayn. Wadilqurba, qaraabanimada kan u saaxiibkaana, qofka u saaxiibkaana u ixsaan sameeya. Walyataama, iyo agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, qowlan, qowl, qowlkaasoo xusnan ay xasanan, wanaagsan, ow xusnan daa xusnin, majaaz mursala calaa xadfi lmudaaf, in la yidhaahdo xusnan daa xusnin, ama in la yidhaahdo min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi alfaacil, xusnan ay xasanan. Mar kastana wuxuu ka sifaysan yahay mawsuuf go'an. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil.
Qowlan qowl dhaha oo dadka ku dhaha qowl, qowlkaasoo xasana wanaagsan. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qowlka xasanka ahi waxaa weeye hadalka jilicsan oo dayibka ah oo qofka aad ku tiraahdahay uusan ka naxaynin kana didayn. Makaarimul akhlaaqa la yidhaahdaa arrintaas. Wa aqiimuu ooga, arkaantii islaamka laba qaybood oo ka midana halkaana lagu amraya. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada. Zakada iyo salaadu min arkaani lislaam. Marka intaasoo shay baa la faray, cibaadadii Ilaahay ugu horeysay, makaarimul akhlaaq oo ixsaanka, biriga waalidiinta iyo xiriirinta qaraabada iyo masaakiinta u dhimrintooda, iyo arkaanulislaamkii qaybo ka mida. Uma markaas ka gadaal tawallaytum, waad jeesateen adinku, waxaad ka jeesateen xaqii laydin faray, ilaa qaliilan in yar maahane oo minkum idinka idinka mid ah. Walxaal antum idinkuna mucriduuna kuwa ka jeesanaya aad tihiin amarkaas Ilaahay amray waxa uu idinku waajibiyey oo laydinka rabay. Marka maadaama ay ka jeesteen amarkii Ilaahay, Ilaahay amarkiisa beeniyeen, jaraa'imtooday ka mid tahay naqdulmithaaqaas. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, ballanka baxyo kaloo reer Bani Israa'iil ay sameeyaan halkaana naloo kugu sheegaya. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qabana miithaaqakum ballandhaareedkiinna, laa tasfikuuna ma daadinaysaan, ay laa tasfikuu ha daadinina, dimaa'akum dhiigyaashiinna, dhiigyaashiinna ha daadinina. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay oo uu ku amray, yacni qaar inuusan qaarka kale xaqdarri ku dilin. Walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan, ay laa tukhrijuu ha ka bixinina, anfusakum nafafyaashiinna, min diyaarikum daarihiinna, daarihiinna xaggoodana ha ka bixininoo qaar yuusan qaarka kale ugu soo xadgudbin inuu daartiisa ka bixiyo ama deegaankiisa uu ka raro. Labadaas nahyi ayaa ayadaana lagu sheegay oo laga nahiyey, laguna ballamay inay ballantaas oofiyaan. Uma markaas ka gadaal buu yidhi Ilaahay, aqrartum waad qirteen ballantaas iyo in la xifdiyaa inay lagama maarmaan tahay. Walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad marag ka tihiin bilusuumihi amarkaas inuu idin laasimay oo inaad fulisaan ay tahay, laakiin aadnaan fulin. Uma markaas ka gadaal antum idinku inaysnaan fulina haddana naloo sheegayaa, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaanow, taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafafyaashiina. Ballantii baad buriseen reer Yuhuud haddaad tihiin markaad qirteen ood sugteen kadib oo waxaad disheen dadkii walaalihiin ahay wey, qaar baa qaarkiina kala dilaya. Taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafafyaashiina, wa tukhrijuuna waxaadna bixinaysaan fariiqan koox, kooxdaasoo minkum adinka in ka mid ahaad waxaad ka bixinaysaan min diyaarihim daarahooda. Had boqoladii laga adkaado oo maal Carabta kuwa ay la safan yihiin markii laga adkaado, intii la jirtayna laga adkaa. Marka reer Aws maraa laga adkaanaya, qoladii Yuhuudda iyadoo la jirtana waa laga adkaanaya. Reer Khasraj maraa laga adkaanaya, qoladii la jirtana waa laga adkaanaya. Waxa isdilayaana Yuhuuddii baa ka mid aho, weliba boob iyo dhacay isu geysan jireen oo qoladii laga xoog badiyo hantidooda waa la dhici jiray. Tadaaharuuna markii ta'da lagu idqaamo da'da, haddii aysan tafaacala ahayn oo tudaahiruuna ay tahayna iyaduna waa faacala. Tadaaharuuna markay tahayna waa ta'diiyo la xadfay. In ta'da la idqaamo iyo in la xadfo intuba waa jiraan. Marka tadaaharuuna macnaheeduna waxa weeye waxaad isugu kaalmaynaysaan calayhim iyaga dushooda bilithmi dembigii iyo walcudwaani cudwaanka xadgudubka dulmiga waxa la yidhaahdo. Labadoodana waa laga xaaraantinimeeyey inay isugu kaalmeeyaan, sida ummadda Nebi Maxamedba looga xaaraantinimeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ummad loo ogolaaday inay cadaawad iyo dembi isku caawiyaan ma jirto. Wain ya'tuukum usaaree tafduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Halkaana dhaqankoodii yaa laga tarjamayaa. Waxaa la tilmaamayaa Ilaahay kitaabkiisii Towreed ahay oo Ilaahay uu soo dejiyey inay qaarna qaateen qaarna ku gaaloobeen. Qofku haddii uu aayad aayadaha Ilaahay ka mida uu ku gaaloobana, aayadihii oo dhan isagoo ku gaaloobay weeye macnuhu. Marka waxaa lagu canaananayaa kitaabkii Towreed ahaa inay maaragta ku gaaloobeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain ya'tuukum haddii ay idin yimaadaan adinkii usaaraa xaal ay yihiin kuwo lasoo qafaashay, Kuwii walaalihiinahay hadday idin yimaadaan iyagoo lasoo qafaashay oo hadadaaraha aad ka bixiseen oo aad layseen, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Yacnii haddii ay asranimo ku dhacaan oo la qafaasho, waad soo furanaysaan, maalaad ku dhiibaysaan si aad uga sii daysaan ciddii soo qafaalatay. Wahuwa muxaramun, wahuwa shaniguna muxaramun in laga xaaraantinimeeyey way calaykum dushiinna ikhraajuhum iyaga bixintoodii. Dilka aad dilaysaan iyo daaraha aad ka bixinaysaan markii horeba laydinma idmin, waa laydinka xaaraantinimeeyey, waad ku tallaabsateen. Tarkul asrihiina ma aadnaan bannaysan, laakiin waxaad bannaysateen qatligii iyo ikhraajkii. Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkii qaarkii oo furashada keliyahaad fulinaysaan, wa takfuruuna, waxaadna ku gaaloobaysaan bibacdin qaarka kale oo dilkii iyo ka bixintii ayaad ku tallaabsanaysaan. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka macnaha looga jeedaahi ma ahan in iyagu dhinac ka ammaanan yihiin dhinacna ay ka caayan yihiine. Macnaha meesha ku jiraahay waxaa weeye alkufru waaliimaan laa yajtamicaani fii qalbin waaxidin. Gaalnimada iyo iimaanku hal qalbi kuma kulmaan. Hadduu qofku inta isqaybiyo uu yidhahdo dhinacna gaalan ka noqonaya dhinacna muslin, wa tatbacu natiijatu bilakhasi, dhinaca xuna usu raacaya, gaalnimadaasuu raacaya oo lagu xukminaya. Marka maadaama aayadaha Ilaahay ay qaar ku gaaloobeen, kitaabka Ilaahay oo dhan iyagoo ku gaaloobay ayaa loo canaananaya. Waa canaan aayaduhu. Marka famaa jazaau man mid abaalkii ma ahan kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaas, kaasoo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khisyun dulli maahane, dulligaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda ahaaday, noloshii adduunya ee dhoweed. Cuquubada ka imaan karta kitaabka Ilaahay in qaar la tuuro qaarna la qaato waa dulligaas adduunyada ah. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana, yuradduuna waxaa loo soo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu daraantada badan. Marka adduunya aakhiraba dadkaasi way khasaareen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wama allaahu, Ilaahay muusan ahaanin biqaafilin mid halmaansan camaa shay xaggii, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Waxyaabaha aad samaynaysaan ood Ilaahay awaamirtiisa caasinaysaan Ilaahay ma halmaansana, ee wuxuu idinla sugayaa maalinta ugu talagalay inuu idinka gudo, waa maalinta qiyaamaha. Waciid shadiida ayaa ku sugan. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun, oo goodigaasina uu ku socdo qofkii awaamirta Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacaala. Sababta cisyaanka iyo cadaawadda u keentaa haddana naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsadeen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed yay waxay ku iibsadeen bilaakhirati aakhiro. Meeshii aakhirada ay camal fali lahaayeen adduunyay doorteen, aakhiradiiyayna ka doorteen. Maxay dhaxleen markaas? Falaa yukhafafu, laga fududayn maayo canhum iyagii xaggooda alcadaabu, cadaabka maalintaas qiyaamaha saacadna laga fududayn maayo. Walaa hum iyaguna ma ahan yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqa niman aataynaa waxaan siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreedaha, waqafaynaa waxaan raacinay min bacdihi nebi Muuse kadibna birusuli kuwa la soo diray rusushii. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa nebi Ciise ibna Maryama ina Maryama ah albayinaati xujooyinkii cadcaddaa, waayadnaahu nebi Ciise waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudusi malagga Jibriilah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa kullamaa mar kasta oo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun mid la soo diray bimaa shayna uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafafyaashiinnu, istakbartum maka kibraysaan? Fa fariiqan koox kadabtum waad beeniseen oo rusushii ka mid ah, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii sidaa lagu yidhi: quluubunaa qalbiyaasheennu gulfun mid xiran wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal lacanahum wuxuu ka dheereeyey naxariistiisa Allaahu Ilaahay iyagii bikufrihim gaalnimadooda sababkeeduuna uga dheereeyey, faqaliilan in yaro ma aad u yar yay yu'minuuna rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'ahum oo uu yimaado kitaabun kitaab Kitaabkaasoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaab, kitaabkaasoo macahum iyaga micigooda ahaa. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, kitaabkan imaanshihiisa ka horna waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalba, cala aladiina kuwii dushoodana uga gargaar dalba kafaruu gaaloobay. Falamaa waqtigii jaa'ahum iyagii oo u yimid maa carafuu wixii ay garteen kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi, ilaahay naxariiska dheerayntiisu calalkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Bi'sa waxaa xumaaday oo baas leh maa shay baa baas leh, shaygaasoo ishtarow ay ku iibsadeen bihi shayga anfusahum nafafyaashooda. Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana an yakfuruu inay ku gaaloobeen weeye, bimaa anzala allaahu, bimaa kitaab, kitaabkaasoo anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, baqyan liajli baqyin, xasad darti ay xasdayaan an yunzila allaahu ilaahay inuu ku soo dejiyey min fadlihi fadligiisa xaggiisa calaa man qof korkii, qofkaasoo yashaau uu doono, qofkaasoo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Sidaa darteed ay ugu gaaloobeen. Fa baa'uu markaasay waxay la laabteen biqadabin caro, caradaasoo calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay. Walilkaafiriina kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum reer bani Israa'iil aaminuu rumeeya bimaa kitaab, kitaabkaasoo anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aanka rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey calaynaa dusheenna. Wayakfuruuna waxayna ku gaaloobayaan bimaa kitaab, kitaabkaasoo waraa'ahu ka dambeeyey kitaabkaas. Walxaal bay ku gaaloobayaan huwa kitaabka dambena alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaal uu yahay kitaabkan dambe oo qur-aanka ahi mid rumaynaya limaa kitaab, kitaabkaasoo macahum iyaga micigooda ahay oo Towreed ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow ood iyaga ku tidhaahdaa: falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allah ilaahay nebiyaashiisa min qablu horena ugu dilayseen, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaan ah oo kitaabkoodii haysta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid Muusa nebi Muuse bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa ayuu idinla yimid. Uma markii uu idinla yimid kadibna ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaahan min bacdihi nabi Muuse kadib baad ka yeelateen, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa naftooda dulmiyey aad tihiin. Weli waxaa aayaduhu ka hadlayaan reer bani Israa'iil. Aayadahani waxay xasuusinayaan reer bani Israa'iil nicmooyin ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah in ambiye ilaahay uu soo diray oo ambiyadii iyaga laga soo saaray, Nebiyullaahi Muusa iyo ambiyadii kaleoo ka dambeysay, Nebiyullaahi Ciisa, dhammaantood inay ay u keeneen kitaabo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas ugu nicmeeyey yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo ahlu kitaab ay ahaayeene kuwa mushrikiinta oo ilaahay uga gargaaray markii ay ilaahay uga dalbeen subxaanahu wa tacaala gargaar inuu ugu gargaaro nabiyu aakhiri zamaan sala allahu calayhi wasalam. Nicmooyinkaas faraha badan oo kala noocnooca ah yaa maaragtay la xasuusinayaa. Nicmooyinkiina waxay qaabilsiiyeen gaalnimo iyo inay qariyaan ixsaankii ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, isaa ay ka horgeeyeen wanaaggii ilaahay uu sameeyey. Ma aysnaan xasuusanin in nicmo ay tahay oo laga rabo inay ilaahay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Marka ayaduhu weli waxay ka sheekaynayaan reer bani Israa'iil jaraa'imtoodii iyo xumahoodii, taasay ka hadlayaan. Waxyaabaha aayaduhu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah aayaddaas dambe macnaha ay tilmaamayso: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, markii la yidhaahdo rumeeya ilaahay kitaabaha uu soo dejiyey, kitaab hore iyo kitaab dambe intuba waa xaq in la rumeeye, waxay leeyihiin iyagoo diidaya qur-aanka kariimka inay rumeeyaanay waxay leeyihiin nu'minu bima unzila calayna, dejiyey Towreed ayaan rumaynaynaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u laqinay xujaduu ku xujayn lahaa: qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddaad Towreed rumayseen, maxaad nabiyaasha u dilayseen oo aad u disheen nabiyaasha? Maxaadse nebi Muuse markuu xujooyinka cadcad idinla yimid aad maaragtay markuu idinka tegay aad dibiga u caabudeena layidhi? Waa xujo ku cad dushooda, meelay ka maraanna aysnaan helaynin. Munaasabada xaggeeda, laa tasaalu laayaat Aayaduhu kama zuulin tataxadath inay ka sheekaynayso can bani Israa'iil. Wa fii hadihi alaayaat alkariima, aayadahan wanaagsanna waxaa ku sugan tadkiirun, xasuusin, lahum reer bani Israa'iila waxaa la xasuusinayaa bidarbin qayb, qaybkaasoo min annicami nicmooyinka ka mid ah, allatii nicamtii amadahum allaahu ilaahay uu u taagay iyaga uu siiyey bihaa nicmooyinkaas. Uma markaas ka gadaalna qaabaluuha waxay qaabilsiiyeen nicmooyinkii bilkufri gaalnimo iyo walijraami dembaabid ay dembaabayaan, ka caadatihim sida caadadooduba ay ahayd fii muqaabalati alixsaani wanaag samaynta qaabilsiinteedana ugu caadaa bilisaa'ati xumayn ay qaabilsiiyaan, wanicmati wa fii muqaabalati nicmati nicmadii qaabilsiinteeda ay qaabilsiiyaan bilkufraani ku gaaloobid iyo waljuxuudi diidid. Da'bigooday noqotay. Marka da'bigoodii baa laga sheekaynaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqniman aataynaa waxaan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba, waa kitaabkii Towreed ahaa. Waqafaynaa ay atbacnaa waxaan raacsiinay min bacdihi nebi Muuse kadibna birusuli rasuullo, rusul badan yaa ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa nebi Ciisena ibna Maryama ah, Maryamo wiilkeedii, albayinaati xujooyinkii cadcadaa ee waadixaadka ahaa oo tilmaamayey nabinimadiisa. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinay nebi Ciise biruuxi lqudsi malaga Jibriilah yaan ku xoojinay buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkii loogu nicmeeyey yaa intaasoo dhani ka mid tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: afa kulamaa mar kastoo jaa'akum uu idinla yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafafyaashiinnu istakbartum maka kibraysaan? Wax hawadiisna aan waafaqsanayn ee xaq ah markii rasuul idiin keeno ma ka kibraysaan buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad raacdaan miyaad ka kibraysaan? Fa fariiqan kibirkoodii tanaa ka mid ah. Fa fariiqan meesha ambiyadii raaci lahaayeen yay sidaan ula dhaqmeen. Fa fariiqan koox kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waa dilaysaan. Sidaasaa ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Yuhuuddii mucaasiriinta ahay oo nabiga ku zamanka ahay sala allahu calayhi wasalama marka xaqa loo sheego waxay ku jawaabi jireen haddana naloo sheegayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii quluubunaa qalbiyaasheennu gulfun mid xiran wey, way xiran tahay, waa daboolan tahay. Jamcu aqlaf wey. Aqlafka waxaa la yidhahdaa shayga daboolan oo meel wax looga shubo ama laga geliyo aan lahayn. Sidaasay yidhaahdeen. Waxay rabaan inay maaragtay nabiga ka quusiyaan calayhi salaatu wasalaam, rumaynta uu rajada ka qabo yay ka quusinayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen qalbigu waa xiran yahay, weel xiran waxaa lagu yaqaanaa inaan waxba lagu shubi karin, marka iimaan qalbigan ma gelayo, saasay leeyihiin. Bal lacanahum allaahu, ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sababta iimaanka u diidayaan yaa alla tilmaamaya. Lacanahum wuxuu iyaga ka dheeraynayaa allaahu ilaahay naxariistiisa bikufrihim gaalnimadooda sababkeed ayuuna uga dheeraynayaa. Marka qalbi gaalnimo ku jirto iimaan geli maayo. Faqaliilan maa yu'minuuna, famaa yu'minuuna, fayu'minuuna waa rumaynayaan qaliilan in yar, ma oo aad u yar. Maadaasu waa zaa'ida wey. Sababta loo ziyaadiyaa waxay tahay ta'kiidun lilqila weeye, ta'kiidun lilqila, yacni inta rumaynayso iyaga ka mid ah ayaa yar ama rumayntooda ayaa yar, ilaa kitaabkiibay qaarna beeniyeen qaarna yidhaahdeen waa rumaynaynaa. Faqaliilan in yaroo ma aad u yar yay yu'minuuna rumaynayaan oo rumayntoodaaba yarba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'ahum iyaga uu yimaado kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabkaasoo macahum iyaga micigooda. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yastaftixuuna min qablu horay waxay u ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalba cala aladiina kuwii dushoodana uga gargaar dalba kafaruu gaaloobaye. Falamaa waqtigii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu waxay garteen kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa reer bani Israa'iil maadaama ahlu kitaab ay ahaayeen, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nactigiisa iyo sifaadkiisa kitaabkooda ayay ka helayeen Towreeda.
Marka markii ay la dagaalamayaan qolada mushrikiinta oo aan ahlu kitaabka ahayn, waxay dhihi jireenaa la yidhi: "Allaahuma ansurnaa binnabiyi lmabcuuhi aakhira azamaan aladii najidu nactahu fi tawraat." Ilaahayow noogu gargaar oo kuwan gaaladaa noogaga gargaar nabiga aakhiru zamaanka lasoo bixinayo oo sifaadkiisa aan ku aragnay kitaabka Towreed ah. Waa tawasul ay samaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuusan adduunka imaanin yaa la keenay sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii iyo inuu imaan doono. Marka maadaama ay kitaabkoodii ka ogaadeen, yo Ilaahay waxay ku baryayaan subxaanahu wa tacaala nabiga lasoo bixin doono, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii lasoo bixiyeyna saxaabadu waa ku tawasuli jireen isagoo nool. Xadiidkii Cuthmaan ibnu Xunayf oo ninkii dariirka ahaayoo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay ku yidhi: "Ilaahay ii bari in Ilaahay indhaha aragga iigu soo celsho." Nabigu waa kii baray ducada tawasulka oo ku jiro: "Allaahuma inii asaluka bixaqi nabiyika Muxamadin nabiyi raxma." Sidaasaa ku jirtay. Saxaabaduna sidaasoo kale ay samayn jireen. Xataa nabiga sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisii kadib way ku tawasuleenoo xadiidkii Bilaal ibnu Alxaarith Almusani oo Maaliku Daar uu soo wariyey oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay sanadkiisuna waa saxiix, waa kii ku yidhi inta qabriga nabiga tegay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, istasqi liummatika fa inahum qad halakuu." Way halaagsadeen. Sidaasaa tawasulku nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ugu tawasuli jireen. Ummaddii horena waa kuwaanoo ku tawasul ah oo aayaddan hadda ay tilmaamayso istiftaax inay Ilaahay ku weydiisan jireen. Markuu noolaayna nabiga waa lagu tawasuli jiray, markuu dhintay kadibna saxaabadii rasuulka weeye waxaa ku tawasulayay oo hadda xadiidka aan sheegayno uu ka mid yahay. Xukumkaasina sidaas weeye. Waa ku tegi doonaa Suurat Lmaa'ida markaan tagno, "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi lwasiila" yaan faahfaahi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horeybay waxay u ahaayeen yastaftixuuna kuwo ku gargaar dalba. Istiftaaxa waxaa la yidhahdaa dalabu lfatxi wahuwa annasru, waa gargaarka. Wuxuu yihi shaarixaani: waqad kaanuu qabla majii'ihi, nabiga imaanshihiisa ka hor yaa waxay ahaayeen yastansiruuna kuwo ku gargaar dalba bihi nabiga calaa acdaa'ihim, cadowyaashooday uga gargaar dalbi jireen. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen: "Allahuma ansurnaa, Ilaahu noogu gargaar, binabiyi lmabcuuhi, nabiga lasoo bixin doono aakhira zamaan, aladii nabigii najidu aan helayno nactahu tilmaantiisa fi towraat, kitaabka Towreeda dhexdiisa." Markii nabigii laftiisii loo soo diray oo Ilaahay soo gaarsiiyeyna subxaanahu wa tacaala, sidaanay sameeyeen. Marka jaraa'imtooday ka mid tahay xaqii ay yaqaaneen inay garab mareen. Falamaa waqtigii jaa'ahum iyagii uu yimid maa shay baa u yimid kaasoo carafuu ay garanayeen oo ay hore u yaqaaneen, kafaruu bihi, waa ku gaaloobeen. Ay lamaa bucitha Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed lasoo bixiyey, aladii carafuuhu ay yaqaaneen xaqa almacrifa, kafaruu birisaalatihi, risaaladiisii bay ku gaaloobeen. Falacnatullaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisu, calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ayay ahaatay, yuhuuddaas ku gaalowday nabiyu akhri zamaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday. Bi'sada mar hadday maa daba socoto, maada lafteeda faacila ama faacilkii waa damiir mustatira, maaduna tamyiizay noqonaysaa. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil, meeshuu Ibnu Maaligu dhihi jiray weeye. Marka maanta waxaan ka dhignay maadiyan faacil ka dhignay. Shaygaasoo ishtarow ay ku iibsadeen bihi shayga anfusahum naftooda ayay ku iibsadeen, an yakfuruu inay ku gaaloobeen bimaa shay shaygaasoo anzala allaahu Ilaahay uu maaragtay uu soo dejiyey weeye. Shayga markaas la tilmaamayo inuu xun yahay waa gaaloobidaas. Almaqsuusu bidami kufruhum, marka masdarka halkaas laga soo dhalaalinaha makhsuuskii noqonaya. Almaqsuusu bidami kufruhum bima anzala Allah, Ilaahay kuu soo dejiyey yay ku gaaloobeen. Gaalnimadaas weeye waxa aad u xun oo ay la yimaadeen. Maxaa ku kalifay gaalnimadaas? Baqyan liajli baqyin, xasad darti, xasad ay ku xasdayaan waxa Ilaahay baxshay weye waxay xasdayaan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, Yaan Suuratu Nisa ku tegi doonaa. Dadka xaasidiinta xasadka waxa ay xasdayaan waxay iyagu leeyihiin maahan, wax Ilaahay bixiyey wey waxay ka ceel qabaan. Marka iyagaaba dhib qaba. Saa darteeduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay xasadka. Wuxuu tilmaamay in xasadku qofka xasanaadkiisa oo u cunayo sida dabku qoryaha lagu shido u cuno. Alxasadu yaakulu lxasanaat kamaa ta'kulu naaru lxadab. An yunzila Allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyey ayay maaragtay ay xasdayaan, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uu ku soo dejiyey, calaa man qof korkii, qofkaasoo yashaau Ilaahay uu doono, kaasoo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Waxyigii in Ilaahay fadligiisa ugu soo dejiyey qofkuu doono oo Nebi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, taasay ka ciil qabaan, xumahanna way dhaxleen. Fabaa-uu waxay la laabteen biqadabin caro, caradaasoo calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay. Laba caro ayaa isu dul fuushay. Kullamaa kafaruu qadiba Allaahu calayhim, mar kasta ay xumaan hor Allah sii sameeyaan oo kufriga iyo xumaanahaasa, caradii Ilaahay baa kusii siyaadaysa wey. Walilkaafiriina, gaaladiina waxaa u sugnaaday buu yidhi Ilaahay, lilkaafiriina gaaladii buu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya oo duu ihaanatin ah. Weli waxaan ku jirnaa reer Bani Israa'iil jaraa'imtoodii iyo sifaadkoodii xumay iyo qaabkii ay ula dhaqmeen ambiyadii loo soo diray yaan weli ku jirnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum iyagii aaminuu rumeeya, bimaa kitaab rumeeya, kitaabkaasoo anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, waa Qur-aanka kariimkaahi. Qaaluu waxay leeyihiin: nu'minu waxaan rumaynaynaa, bimaa kitaab kaasoo unsila lagu soo dejiyey, calaynaa dusheenna, Towreedaan rumaynaynaa. Towreed marka hadday dhab u rumeeyaan, Furqaanna waa rumay lahaayeen, maxaa yeelay Towreedda lafteeda amraysay inay Furqaanna rumeeyaan. Wayakfuruuna waxayna ku gaaloobayaan bimaa kitaab, kitaabkaasoo waraa'ahu gadaashiisa, kitaabkii loo soo dejiyey kii ka dambeeyeyna waa beeninayaanoo waa ku gaaloobayaan. Walxaal bay ku gaaloobayaan huwa kitaabkan ka dambeeya kii Towreedahay ka dambeeya waa Qur-aankee alxaqu xaq uu yahay, xaqna in lagu gaaloobo aysan ahayn. Musadiqan xaal uu yahay haddana kitaabkan Qur-aanka ahi mid rumaynaya limaa kitaab, kitaabkaasoo macahum iyaga micigooda ahay oo waafaqsan, ilaa dhammaan waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Kutubaha Ilaahay usuushoo dhan waa isku wada waafaqsanaayeen. Marka Qur-aanka ay beeninayaani wuxuu waafaqsan yahay Towreed, Towreedna waa rumaynaynaa yidhaahdeen. Marka maadaama aysnaan Towreedna rumaynin ayna sheeganayaan, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyaashiisa, min qabl horena ugu dilayseen, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina. Falima taqtuluuna ambiyaa Allah ku dheh baa la yidhi, iimaankiinu hadduu Towreed aad rumayseen uu saxiix yahay, maxaad u layseen nabiyaasha Ilaahay? Macnuhu waa sidaas. Falima maxaybaad taqtuluuna ay qataltum aad u disheen ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyaashiisa, min qabl horena ugu layseen, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeyey kitaabkii Towreedaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idiin yimid Muuse, Nebi Muuse, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaayowna idinla yimid oo tusinayay nabinimadiisa. Uma markaas ka gadaalna ittakhadtum waxaad ka yeelateen alcijla dibigii ilaahan, waxadfa fadlatin ee jizin lam yadir ka xadfi masiiqa jawaaban aw xusir, mafcuulkii labaadaa go'an. Min bacdihi Nebi Muuse kadibaad waxaad ka yeelateen dibigii aad ilaah ka dhigateen, walxaal antum idinkuna daalimuuna ficilkaas kuwa naftooda ku dulmiyey aad tihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.